Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlayo wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga oo uu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka labaad ee hay-adda UNICEF oo ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaaraha ee ku nool deegaanada Puntland. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa u taagan jagada madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynenimo. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ururka Taalibaan ayaa weeraro ku qaaday magaalooyin ku yaala waqooyiga iyo bariga dalkaasi Afghanistan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona, markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, sida uu ku waramayo Maxamed Shuuriye Nuur.
Kulankan looga tashanayay siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka xogeenka wasaaraddaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka, hogaanka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, madaxda xiriirada iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sharaxday muhiimadda kulanka.
Dhalinyaradu waa inka badan 75% mujtamaca Soomaaliyeed. Dhalinyaradu ma ahan xaabada colaadaha ee waa xalka qaranka ee xaqa ah. Mudane ra-iisul wasaare, annagoo talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga ka duuleyna, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga barnaamijyadaas ay soo bandhigtay, wasiiradii dowlad goboleedyada oo furo u ah waxqabadkeena, maadaama dowladda federaalka ay qeyb ka yihiin dowladaha dowlad goboleedyada.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u dhiirageliyay dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii ay isbeddelka ka sameyn lahaayeen dalka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% ah lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiina ay tahay su-aalaha inaad isweydiisaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay diyaar u yihiin awoodda xukun inaan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay in nalala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka soo dhex galno. Waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan. Sida keliya oon uga qaban karno waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarkii jidka laga leexinayo.
Kulankan wadatashiga siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana uu ku soo beegmay xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan maalinta dhalinyarada oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku guda jirna ee Meey. Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayo hanaanka diyaarinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay hanaanka diyaarinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gol ee dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada ka dhisan dalka. Ugu horreyn ujeedka kulanka waxaa ka warramay xogyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Profesor Yaxye Cali Ibraahim.
Mudaneed iyo marwooyin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayada oo og qalbigana ku hayso sharcigan waxaa hor yaallo markii habraaciisa qoraalladiisa la maraayo, oo ay ka mid tahay su'aalaha waaweyn oo siyaasadeed oo go'aanka gaari siyaasiya u baahan, sida nooca doorashada ay noqonayso. Adduunka badanaa saddex noocaa jira kee la qaadanaya. Waxaa ka mid ah sugidda amniga, waxaa ka mid ah samaynta golayaasha deegaanka, waxaa ka mid ah soohodimaha degmooyinka, waxaa ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada, waxaa ka mid ah nooca federaalka Soomaaliya ay qaadanayso iyo shuruuc kale oo la xiriirto.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Faarax Juxa, isagoo sheegay in wax badan ay ka tarayso shirkan waddooyinka loo marayo.
Sharcigaana wax kale ma aha ee waxa weeye in aan bilaabayno hawshii arrintaa la xiriirtay, in uu dhaqaaqayo tareenkii la xiriiray shuruucda doorashada saaka halkan uu ka dhaqaaqayo. Meesha loo socdaa waa fog tahay, jidkuna waa xun yahay, wax badanna waa ka sokeeyaan. Kaliya waxaanu ku talagalnay inaanan annagu waqti qaadan xagga yaga ee aan maanta bilowno. Wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan wuxuu ku xiraan doonaa waxyaabo badan oo kale. Wuxuu ku xiraan doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla ogolaato. Dastuur buu ku xiraan doonaa, heshiisyo kaloo ku xiraan doonaa, ogolaansho shacab buu ku xiraan doonaa. Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabatumaan, waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah. Laakiin waxaan hubaa markay soo dhawaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaan. Laakiin halkaasaan aadaynaa hadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo, inaan si saxa u bilowno, cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato.
Ugu dambeyn waxaa kulankaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa uu dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato hirgelinta sharcigaasi, loona baahan yahay in lagala shaqeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waa marka koowaade waxaynu u baahan nahay in dastuurka dib loogu noqdo. Dooda dib ugu noqoshada dastuurka oo ah kala xadaynta nidaamka federaaleynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo mid waliba awoodda uu helayaa ma sahlana oo waa og tihiin. Ha noqoto wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda, ha noqoto guddida dastuurka ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ka kooban yihiin, ha noqoto guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo iyaduna jirtay, in la isla helo saddexdaas unug ee ka wada shaqaynaya dastuurka, la tashanaya bulshada Soomaaliyeed ee.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe kula kulmay wafdi ka socda hay'adda UNICEF oo ay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Wafdigan uu horkacayay ku-xigeenka labaad ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hay-adda hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, iyadoo ay la socdeen mas-uuliyiin ka soo raacay xafiisyada Nairobi, New York, London iyo magaalada Muqdisho. Waxaana xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland. Soo dhoweynta mas-uulka labaad ee ku xiga hay-adda hooyada iyo dhallaanka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa muhiimadda ugu weyn oo ay u yimaadeen magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay sidii madaxda Puntland ay kala hadli lahaayeen qaabka la isaga kaashan karo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sababtay abaarta dadka iyo dunyada saameynta xooggan ku yeelatay ee xilligan ka jirta meelo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba mas-uuliyiinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo madaxda Puntland ayaa shir gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada, iyadoo shirka ay saxaafadda dibadda ka joogtay haddana waxay isla soo qaadeen qodobo dhowra oo ku aadan iskaashiga ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka abaaraha dalka ka jira.
Markii shirkooda gaarka ay soo dhammaadeen kadib, waxay si wada jira u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkooda ay isla soo qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Injineer Camey ayaa saxaafadda markii ugu horreysa faahfaahin kooban ka siiyey qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay isla soo qaadeen mas-uuliyiintan.
Waanu ku faraxsannahay inaanu la sheekaysano, kala sheekaysano xaaladaha abaaraha maanta taagan iyo adayga abaarta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Uma hadlayo Puntland keliya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto jilaaca iyo dhibta hayaan, oo aanu weliba ku faraxsannahay UNICEF waxa ay qabanayaan. Runtii ka hay-ad ahaan marka loo eego waa ku faraxsannahay run ahaantii waxay qabanayaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay sidii la talin iyo caawinaad loogu samayn lahaa dhallinyaradii dhowaan laga soo qabtay dagaaladii Puntland ay la gashay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in qaybtood iminka lagu dhaqan celinayo Garowe, halka kuwo kalena la geeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Hawsha kale ee aanu ka wada hadalnay waxay ahayd qolooyinkii shabaabka ahaa ee qaybna la geeyey Xamar oo aada la socoteen, qaybta kalena halkan, bal sidii yacni loo siin lahaa muxuu ahaa talo bixin loola talin lahaa, waxna la bari lahaa si ay dadka dib ugu laabtaan. Iyada lafteeda meel wacan baanu runtii isla dhignay. Program waxay diyaar u yihiin inay nala qabtaan.
Soo dhoweeyeen, isagoo ballanqaaday in Puntland uu wax kala qaban doono dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland oo ay sababeen abaaraha dadka iyo dunyada halakeeyey.
Very pleased today to be in Puntland, to be in Garowe, to have had the opportunity to discuss with the Vice President and the Honorable Ministers the situation of the people affected, Somali people affected by the drought.
Socdaalka wafuudda ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ay maanta ku yimaadeen Garowe ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland ay si weyn ula tacaalayso wax ka qabashada dhibaatooyinkii ay sababeen abaaraha dadka iyo duunyada ku dhuftay qaybo ka tirsan deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi, waxaana ugu baaqay in ay dib ugu laabtaan deegaanada ay wakiilka ka yihiin si ay u soo ogaadaan baahida ay qabaan dadka shacabka ee ku nool. Warbixin ku saabsan arrintan magaalada Cadaado waxaa kasoo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa habeennimadii xale ahaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shalay usoo xirmay kalfadhigii afraad. Kulankan cashada ahaa oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Maalin, kaasoo sheegay in xildhibaanada kalfadhigii labaad ay kusoo qabteen howlo badan.
Kalfadhiga afraad wuxuu ka mid ahaa kalfadhiyaashii ugu muhiimsanaa oo ay soo qabteen kuna soo shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan wax yar dib ugu laabto, mid iyo laba aan ka xuso, waxaa ka mid a shaqooyinka ay soo qabteen eedayntii ay soo eedeeyeen madaxweynaheennii hore, ay ku soo eedeeyeen xilgudasho la'aan, aftadaadna ay muddo dheer kabacdi iyo soo oogid ay uga qaadeen xilka madaxweynenimada. Ugama aysan harin intaas, waxay u guntadeen siday u keeni lahaayeen madaxweyne kale. Muddo dheer iyo dhib badan kabacdi waxay ku guulaysteen inay keenaan madaxweynihii xilka laga qaaday beddelkiisii bishaan saddexdeedii, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo kulankan cashada ah ka hadlay dhankiisa, ayaa tilmaamay in xildhibaanada looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay matalayeen, islamarkaana ay shacabka la qaybsadaan duruufaha ka jira, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan, maadaama xildhibaanadu 2 bil ay fasax ku jiraan.
Runtii sidaa la socotaan, baarlamaanka muddadii uu soo shaqeynaya 4ta bilood hadda u dambeysay wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u badan oo runtii aad iyo aad loogu mahadinayo. Taa kadib Haddana waxaa loo baahan yahay labada bilood oo fasax yahay inuu shaqooyin badan oo kala qabto, oo ugu horeeyaan xildhibaan walba deegaankii uu ka yimid inuu ku noqdo, si maaragtay dadkii maadaama abaara ka jireen dalkii, maadaama maaragtay ay liitaan oo xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka oo kale, in maaragtay dadkii la soo tirakoobo dhibaatooyin ka jira deegaan walba, degmo walba iyo tuulo walba iyo beel walba maaragtay dhib ka jira intii la soo tirakoobo la soo ogaado, si hadhow markii la isku soo noqdo loo keeno shaqadaana wax looga qaban lahaa. Dhammaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka sida guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada, guddiga dastuurka, dhammaan guddi walbana shaqadiisa inuu soo diyaargaroobo markaa la isku soo noqonayo. Hadda intii oo la maqan yahana shaqooyinka la wada qabto oo shaqooyinkaas oo dhan loo diyaargaroobo. Hadda annaga guddiga amniga shaqaan u dirnay oo ku saabsan tirakoobka ciidamada iyo howlahaas, ayagana maaragtay sida ugu dhaqsaha badan inay u soo diyaariyaan noolana soo wadaagaan si shaqooyinka u galno runtii.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ayaa ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay haddii uu ku guulaysto madaxtinimada Somaliland doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan dabayaaqada sanadani, hogaaminta iyo weliba hanaanka uu ku hogaamin doono Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa waxa uu hadalkaasi sheegay maruu maanta ka hadlayay munaasabad uu xisbigu uu qabtay haween ku soo biirayay xisbigaasi.
Nasiibna waxaanu nahay dalka qura ee khaalada dagaalkiisii iyo wixii dhex maray iyadoo cidina u soo gurman, Afrikana u soo gurman, ajnabina u soo gurman, iyagu ka heshiiyey ee ka dhammaystay ee ka walaaloobay ee dowladooda dhistay ee maanta ciidan isku mido leh, ee kuwii ugu dambeeyena aynu ku soo dhammaynay shirarka oo boogays iyo kuwii kale Laascaanood ka dhacay oo maanta ku midoobay. Qofka waxa uu faani karaa marka uu isu keeno xadka bari iyo ka galbeed u dambeeya Somaliland dadkooda, marka uu mideeyo ee is aaminaan ee wax wada dhistaan ee cududooda iyo caqligooda isu geystaan ay u faani karaa. Xisbiga Kulmiye tuudoonaya hirgeliya waa taa, taasaynu ku midoobaya. Qodobka labaad ee doonaya inuu ku midoobo haddaynu Kulmiye waa cadaaladda. Horta Ilaahun baa cadaaladda haya. Biniaadmigu si kasta u dadaala cadaaladda ma dhamayn karo, laakiin cadaaladda waxaa lagu dhamayn karayaa marka xeerka dadku intee sharcigaa la fuliyo ee sharciga aanu dhiganay uu ka sarreeyo qof walba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya xilka la yidhaahdo waxaa loo sameeyey sharci maxkamad lagu geyn karo hadduu sharciga u gafo. Qof walba u yaqaanaa madaxweynaheeni ugu ee Geeska Afrika taariikhya siyaasiinta ugu waaweyn taariikhda galaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal impeachment baynu ku qaadnay, hal cod buu kaga baxsay. Waxaynu doonaynaa qof kasta oo dalka joogaa inuu sharcigu ka sarreeyo oo aanu noqon dadka qaarkiina sharcigu inaanu qabanin, qaarna sharciga lagu qaado. Waxaynu doonaynaa dadka dhaqaalihiisa iyo dhaqaalaha dalku uu leeyahay inaanu u kala bixin dabaqado sare oo bilyaneer noqda iyo inta badanoo baktida noqdo. Taana Kulmiya wuxuu doonayaa dadka Ilaahay baa nin walba dhaqaalihiisa siiyey iyo caafimaadkiisa. Market xor ayaynu leenahay, suuq xor ah. Qofku inuu taajir noqdo oo lacag shaqaysto sharcigaa ogol, diinteenaa ogol, laakiin waa inuu sifo xalaala ku shaqaystaa. Laakiin waa inuu bixiyaa xuquuqda diiniyan iyo sharciyan loogu leeyahay si mujtamacu soo gaaro oo aynaan noqon dabaqad jiidata oo lacag leh iyo dabaqad bakti taala. Xisbiga Kulmiyekaan isku meeli doono shaqeyno wataa. Waxaa doonayaa waddada maraya inay noqoto inuu marka hore sharcigu shaqeeyo. Laba, inaynu ka hortagno qabyaaladda. Qodobadaynu doonaynu isla eegna waa kuwa. Isla markaana waxaynu ogolahay in sheekha iyo taajirka iyo suldaanka iyo caaqilka la dhegaysto taladooda iyo xogogaalnimadooda iyo waxay qaran ku bereeyaan, laakiin waa inaana iyagu qarankii oranin annaga hor joogsanayna ama saan doonana dhaaf maayo. Waana dhibaatada ugu weyna maanta Soomaalida hortaagan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo garyaqaano ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo arrimaha cadaaladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Zakariya Maxamuud ayaa ku diyaariyey Muqdisho.
Tayeynta garsoorka iyo cadaaladda ayaa ah muhiimadda ugu weyn ee hanaanka isbeddelka dowladnimada dalka, waxaana inta badan dadka ku nool Muqdisho ay ka cawdaan arrimaha la xiriira garsoorka markay imaado isqabqabsi u baahan in lagu xalliyo heerka cadaaladda. Si wax badan looga beddelo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo laamaha amniga. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji.
Xukuumadan aan hadda aan ku jirno shicaarkeeda waxaa waaye waa nabad iyo noolal, cadaalad loo siman yahay in la helo. Waxaan arrintaas maalin habeenba isku dayayaa in la helo garsooriyaasha xuquuqdooda, in ammaankooda la sugo, in caqabkii ay ku shaqayni lahaayeen ay helaan, in loo dhiso guddiga adeegii garsoorka. Laakiin maadaama aan shacabkii hadda cadaaladii aada u haysaan, hay-ooyin amnigiina maanta meesha joogaan ayagana shaqada ku lahaa, garsoorka waxaa loo baahan yahay in cadaalada u falo dalka. Waa waxa laiskula xisaabtamaya, Ilaahay baa idinku xisaabtamaya, waa la dhamanayaa, laaluush waxba tari maayo. Waxaa la rabaa arrintaas oo garsoorka iyo cadaalada in loo qaato si dhab ah. Waxyaabaha oo musuq maasuqa la xiriiran hadday jiraan sida dadka sheegayaan in la joojiyo.
Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in loo baahan yahay wakhtigan in la dhiso golaha adeega garsoorka dalka si wax badan adeega garsoorka dalku wax ugu beddelmo.
Waxaan codsanaynaa, cod dheer mar walba ku weydiisanaynaa, si golaha adeeg garsoorka si loo dhiso golaha kan wuxuu u baahan yahay shaqo badan in la qabto. Xukuumadda shaqaa laga rabaa, baarlamanka shaqaa laga rabaa, garsoorkana shaqaa laga rabaa naftirkiisa in la isku kaashado muddada ugu dhaqsiyaha badan in garsoorka ay, maxaa yeelay qareenku marka uu cabasho qabo oo garsoorka qabo ciduu u dacwoonayo male. Haddii uu garsoorka ama xeraalinta ama garsoorka ka qabo meeluu geysanayo cabashadiisii male. Qofka muwaadinka hadduu cabasho qabo meeluu geysanayo male. Haddii la rabo garsoorka in la horumariyo oo ownershipkiisii la qaato, waa ciddii horumarin lahayd waay garsoorka. Maadaama aad wasiirka cadaaladda tahay, xogaalna u tahay, waxaan anigu codkayga un ku ayidayaa, wax kale kama hadlayo, in waktigaaga kuugu badan iyo kolley taskiga kuugu weyn ee maanta ku hor yaalla uu yahay sidii golaha adeeg garsoorka loo dhisi lahaa.
Si dadku u hela cadaalad iyo xorriyad ay ku wada noolaan karaan. Labadaa wasaaradood, wasaaradda cadaaladda iyo amniga, markay isla shaqeeyaan ayaan hubin karnaa in shacabkeenna Soomaaliyeed ee amni iyo xasilooni helaan. Wasaaradda amniga garsoorka waa in ay wada shaqeeyaan. Marka waa wax muhiimad gaara u leh dowladda in wada shaqeyn buuxda ay ka dhexaysaa iyo xog isweedaarsi. Waxaan rabay inaan garsoorka uu noqdo mid cadaalad xudun u ah. Waxaan ogsoonnahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu ka cabanayo waa cadaalad darro. Haddaan cadaalad la helinna waddankaa lama xasilin karo. Arrintaa marka waxaa mas-uul ka ah waa hay-adaha garsoorka.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad iyo haween ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa inoo haya.
Odayaal, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa kulan lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Marka annagu aan nahay beesha hadda halkaan fadhido Habargidir, guddoomiye ku-xigeen waa ku lahayn dowladdii hore oo maamulkii hore gobolka, welina xafladan oo kale looma dhigin. Wax soo siyaada waaye, wax soo siyaaday waaye. Waxaan u malaynayaa guddoomiye ku-xigeennada ama guddoomiye ku-xigeenka waxaa la ii sheegay, anugu garan maye, nin Habargidira inuu yahay.
Laba miya? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wixii raggii intii hore idin yidhi aan idin leeyahay, cadaaladda ha ka teginina, cadaaladda aruursha. Bahdana ka socdo, madaxtooyadii waxa ka socda waa arkaydaane, bahda ka socdo ha naga teginina.
Waxaan idin leenahay xilka la idiin magacaabay xaqna waad u lahaydeen, xisaabna dadka wax kulaad ahaydeenoo beeshaan baad lahayd oo ka dhalateen. Xumaan aad leedihiin oo CV qorana lama keenin. Sidaa awgeed sidii la idinkugu magacaabay ayaan kalsoonida idiin siinaynaa, idinkulana shaqaynaynaa, adinkoo og in dadka aad matashaan ay idinku kalsoon yihiin, idinlana shaqaynayaan. Shaqadiina guta. Madaxda gobolka Banaadir, mar haddaan kuwii xubnihii aan ku lahayn iyo xisaabtii aan ka helnay kalsooni siina soona dhoweynay, maamulkoo dhan kalsooni baan siinay, waana soo dhaweyn, waana la shaqaynayna haddii lahayd.
Ku-xigeenada bahdeennaa oo nala fadhiya ayagana sidoo kale waa taageeraynaa. Wax yaroo dardaarana haddaan u sheego, waxaanu aragnay dad badan oo la magacaabo ee cidda magacaawda gadaal ka mara, gadaal oo meeshii ay ka soo baxeen aan gadaal ugu laaban. Waxaan idin leenahay ku soo laabta bahda, bahdu waa idin taageertay, waa idinla shaqaynaysaa, gadaal ha marinina, yaan laydin weyn, araggiina yaan lagu diimin.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Xaaji Ereg ayaa goobta kulanka lagu soo dhoweynayey maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa wixii hore u dhici jiray iyo waxa hadda kadib soo socda dabcan way kala gedisnaa doonaan. Maamul kastoo yimaada wuxuu leeyahay waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan rajaynayaa haddii dhibaatooyin iyo cadaalad darro laga tabanayay gobolka Banaadir in ninkii bedeli lahaa oo wax ka qaba lahaa inuu hadda yimaaday, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aan xumaan lagu aqoonin oo waxqabadkiisa hore la yaqaano ayaa hadda gobolka yimaaday. Marka waxaan rajaynaynaa cadaaladdii la sugaayey inay hadda imaato. Marka annaguna intii aan ka shaqayn karno waan ka shaqaynaynaa, madaxdeeduna way ka shaqaynayaan cadaaladda.
Waxaan wax ku nahay idinka, madax idinma nihin annaga, idinkaa madax noo ah, idinkaana wax idinku nahay. Dadkana qaban lahaa ama nasixi lahaa waa idinka. Waxaa aada uga carooteen ama wax badan ka hadasheen inaan laydinku soo laaban oo markii kursi la rabo laydin yeero iyo taageero laydinka rabo. Laakiin waxaa arki doontaan madax idinkugu timaado tabeelaha meesha ugu yar oo dariska ah waa tabeela, soo maaha? Tabeelaha tan kale idinka oda dhaqameedyada iyo waxgaradka madaxdii yaaba tihiinba. Waxaan wax ku nahay waa idinka, talada qalloocan dadkii toosin lahaa waa idinka, talada toosna taageeri lahaa. Odayaasha rag ka mid ah waxay yidhaahdeen albaabkaan geli weyne, albaab inaad geli weysaan intaa iska daysaan. Horta hore awooddu waxay imaan doontaa in degmooyinka ay waxqabad noqdaan oon gobolba loo baahanba, oo degmada iyo laanta iyo waaxda ay ku filnaadaan shaqooyin badan oo maanta ku xirnaa gobolka usoo doonan maysaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha horumarinta iyo ganacsiga xiriirka caalamiga ee shirkadda Bruj ee dhismaha guryaha casriga ah ayaa ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan bulshada kadib wareysi uu siiyey Universal. Sida uu ku waramayo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Sharikadda dhismaha ee Bruj Construction and Real Estate waxay ka mid tahay sharikadaha waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay tahay sharikad ku howlan dhismayaasha casriga ah ee haatan ka socda adduunka. Waxaa ka mid ah dhismayaasha ay dhistay guryaha sida badan dadku ay u yaqaaneen ee Daarasalaam ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba istuudiyaha London nagu soo booqday Mudane Axmed Cali Galool oo ah madaxa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ee sharikadda Buruj Construction and Real Estate, isagoo u yimid London ka qaybgalka shirka Soomaaliyeed. Waxaan marka hore uu ka hadlayaa qaabka iyo sida sharikaddani ay ku aasaasantay, haddii ay tahay sharikadda Buruj Construction and Real Estate.
Shirkadda Bruj Real Estate and Construction and Real Estate waa shirkad Soomaaliyeed oo si gaara loo leeyahay, kana jirta waddanka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana la asaasay 2009-kii. Shirkaddaas waxay fulisay projectiyo ama mashaariic aada u waaweyn Oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku xusuustaan sida mashruucii Daarasalaam. Waa shirkad dhista guryaha, waa shirkad dhista jidadka, waa shirkad fulisa mashaariic walba oo ku saabsan dhisme, hadday noqoto design, hadday noqoto talabixin, haddii ay noqoto maalgelin. Shirkadaas oo ay ku xiran yihiin ganacsato waaweyn iyo bunuug mashaariicdeeda si toosa iyo si aan toos ahaynba u maalgeliya.
Maxay ka filan karaan dadka Soomaaliyeed sharikadda Buruj Construction and Real Estate marka ay doonayaan, ama wadar ha ahaadeen ama shaksi, inay dalkii Soomaaliya ay maalgashadaan oo ay dhismayaal ka hirgeliyaan? Isagoo ka hadlaya Axmed Cali Galool arrinkaasi waa kan.
Shirkadda Buruj Real Estate, haddii su-aashaada aan qaato oo ah dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dibadda jooga ee raba inay wadankii dib ugu noqdaan, maal gashadaan, waxay ka fishaan waxa weeyaan waa shirkad diyaar u ah in ay mashaariicda ayaga ay wataan ay u maalgeliyaan, mashaariicda ayaga ay wataan inay tala ka siiyaan. Waxay kaloo shirkadda Buruuj ay iyadana xiriir la leedahay ururo waaweyn oo ganacsi oo Soomaalidao dhan ku mudooda, sida ururka ganacsiga iyo maalgashiga ummadda Soomaaliyeed oo Jabuuti uu u yahay bayska u yahay, oo halkaana ay ka helayaan urur weyn oo ay ku mudoobeen ganacsato badan, halkaana ay ka dhex filan karaan inay ka helaan mashaariicda kala duwan. Shirkadda Buruuj Construction ummadda Soomaaliyeed waxay usoo bandhigaysaa in ay diyaar u tahay ay mashruuc oo ku saabsan dib u dhiska waddanka noocuu yahayba inay ka qayb qaadanayso. Sidaan horey u sheegnayna, talooyinkii iyo sidii waddanka ay u maalgashan lahaayeen inay ayadana diyaar oola tahay. Waana soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo raba inay waddankooda maalgashiyaan, abuuraanna shaqo, abuuraanna himilo, abuuraanna inay waddankii uu yeesho rajo oo dib loogu soo noqdo, waddankiina uu noqdo wadan wadamada dhaqaale ahaan iyo milic ahaan iyo dowladnimo ahaan iyo ganacsi ahaanba inuu waddankii Soomaaliya dib ugu soo noqdo bay diyaar oola tahay shirkadda Buruuj.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, London.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ah ee kusoo koray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga tacsiyadeeyeen ehladii uu ka geeriyooday marxuum wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sida uu ku waramayo Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo oo warkan kasoo diray Mareykanka.
Munaasabad baroordiiq ah oo ay soo abaabuleen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana kusoo koray xeryaha Dhadhaab, ayaa kulan ay isugu yimaadeen ay ku muujiyeen shucuurtooda ku aadan sida ay aadka uga xun yihiin dilkii loo geystay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, waxayna tacsi u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradani oo aqoon durugsan u lahaa marxuum Cabaas Siraaji, islamarkaana ay kusoo wada koreen yaraantooda xeryaha Dhadhaab, ayaa ku sifeeyey inuu ahaa marxuumka shakhsi aada u wanaagsan.
Waxaa halkan isugu imaaday dhalinyartii kusoo barbaartay xerooyinka Dhaadhaab, gaar ahaan intii lasoo barbaartay walaalkeena marxuumka, Ilaah u naxariisto, xildhibaan wasiir Cabaas Siraaji, oo maalinkii Arbacada ahayd lagu dilay magaalada Xamar. Kulanka maanta ama shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaan maarata ugu tacsiyeyno dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay ka joogaan daafaha dunida, iyadoo ay ugu horeeyaan waalidiintii uu ka tegey iyo walaalihii iyo dhalinyartii uu la soo barbaaray, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cabaas wuxuu noo yahay tusaale aan ku dayan karno oo mataqaanaa ilmahanaga iyo waxaan dhalnayno aan uga sheekeyn karno oo taariikhda Soomaalida geliyo. Waxaan doonayaa inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka xerada qaxootiga ku nool waxaan ka codsanayaa in lagu magacaabo iskuullada Ifo Secondary School lagu magacaabo Honorable Cabaas Siraaji Cabdulaahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo reerka uu ka dhashay Cabaas waxaan u weydiinaynaa raxmad ayaan isagana Ilaahay u weydiinaynaa, reerka uu ka dhashay iyo hooyadii khaasatan. Runtii waxaa inta badan xanuunka igu haya Cabaas maanta hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay sidai ay ku nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, weydiinayaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu qalbigooda sugo oo uu qalbigooda qalbi adag uu ka dhigo, innagana uu naga dhigo kuwa ku sabra.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in ay geeridaasi aysan ku abuurin cabsi, ay ka qaadaan adeeg iyo geesinimo, iyo inay dowladda ku biiraan oo dowladda ka shaqeeyaan oo ay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan.
Waa la arkaa caalamka adduunka inaan isu nimaanay, annagoonan eegaynin qabiil, annagoonan eegaynin maxay xagow ka imaaday. Alxamdulilah, annagoo maanta Maraykan joogna, is aruursanay, isu midaysan oo ah hal Soomaali ah. Cabaas baan keen mideeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aanu haddeer u midaysanay inaan horey ugu soconno. Hal qodob baan codsanayaa oo aan caalamka ka codsanayaa ama dowladda Soomaaliya, oo halkaa qodob oo ah inay cadaaladana hor istaajisa.
Waxaan codsi u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in cadaaladda lala tiigsado qof alla qofkii ka dambeeyey dilka Cabaas. Waana oga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ay u duugeen dowladda Soomaaliyeed.
Musiibada dhacday ma ku dhicin keliya dhallinyarada ku soo kortay qaxootiga ee hamiga weyn leh ee doonayay inay dadkooda wax u qabtaan. Waxay ku soo koreen rafaad iinan ku soo korin. Goorta aad nalalka wax ku akhrisanayseen, qabowga idiin daarnaa, faynuso bay isticmaali jireen iyo qiiq. Waxaa cunaysay kaneeco.
Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ka furay machad lagu barto culuunta aasaasiga ah ee diinta Islaamka, taasi oo kor u qaadaysa goobaha lagu barto diinta ee ku yaala Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Xafladan oo ay ka qaybgalayeen culimowdiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo waalidiin Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa lagu furayey machadka Daarul Macrifa oo culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ay ugu talagaleen in lagu barto culuumta asaasiga ah ee diinta Islaamka. Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cusmaan Boobe oo ka mid a culimowdiinka waaweyn ee ku nool dalka Kenya, ahna aasaasaha machadkan, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan.
Yacni bays ahaan marka la eego maqarkiisa ama meesha iyo goobta uu ku yaallo waa Five Street, dabaqa loo yaqaano Mooyaale Shopping oo ku dhegan Alxabiib, waa dabaqa afraad ayuu macadku ku yaalaa. Maadooyinka lagu baranayo iyo mawaadka lagu baranayo iyo qaybaha uu ka kooban yahayna waynu tilmaannay. Laba qaybood buu ka kooban yahay: qeyb akademiga oo leh maraaxiil kala duwan oo afar heer ah, iyo qeyb xifdinta mutuunta iyo xalaqaadka loogu talagalay oo iyadana loo diyaariyey manhaj yani manhaj wakhtiyeysan oo maraaxil iyo adwaar maraya, marxalado iyo waqtiyo kala duwan maraya.
Intii ay soconaysa xafladda waxa ay ka qaybgalayaashu bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta machadkan, iyagoo kula dardaarmay inay qayb muhiima ka qaataan kor u qaadista kitaabka Alle.
Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono barnaamijkaas, innagana insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysano oo jaanisyadaasi ayna iska dayacin oo diinteenna aynu baranno oo ruuxu uu jahliga ka baxo. Wax ka qaalisan ma jiro adduunyadaasoo dhan. Waxaa ka qaalisan hal xaraf oo diinood barato, inaad qaabkii Ilaahayd u caabudi lahayd inaad barato ayaa ka qaalisan.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa shaqada ay rabaan inay qabtaan oo ah machad ku salaysan cilmiga sharciga ah, cilmiga siduu Imaamu Shaafici u yiri: "Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, wamaa siwa dalika waswaasu shayaaiin." Annagana jaamacata Raaf ahaan hadda maajisteerkii dufcadii u horreysay way baxday, hadda PhD dii, doctoraadii baan bilaabaynaa. Waan idin soo dhoweynaynaa. Macadulmadiina, Sheekh Aadan khayr Allaha siiyo, xiriir weyn baan la yeelanay, ardo badan baan aqbalay sanadkan, macadkanna waan aqbalaynaa.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed waxaa ku yaala masaajido iyo madaaris badan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo xuluumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, waxaana machadkan la filayaa inuu qeyb ka noqdo goobaha lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala dalkan Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Bandhig caalami ah oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Ayaa waxaa ka qayb gashay gabar Soomaaliyeed oo soo bandhigtay dhar ay iyadu diyaarisay, sida uu ku waramayo Ibraahim Cumar Baafo oo warkan kasoo diray Australia.
Aasiya Maxamed Xasan waa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkan Australia wax ku bartay. Aasiya waxa ay ka qayb gashay bandhig carweed oo lagu qabtay magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Haddaba bandhigaasi waxa ay mathalaysay ka Soomaali ahaan, laakiin sidoo kale waxa ay haysataa jinsiyadda dalkan Australia. Waxaa munaasabadaasi kala qayb galay danjiraha dalka Australia u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo aada ugu riyaaqay gabar Soomaali Australian ah haddana baratay naqshadaynta iyo toliinka dharka casriga.
Dooxaana laga invite gareeyey Fashion Arabia, Xiya Fashion Arabian Show la dhahayo. Dharkeena ka heleen, Instagramkeena arkeen, wayna invite gareeyeen, imaaday dheheen. Dooxaan aadnay, waan ka qayb galnay. Xataa Australian ambassadorga oo Dooxa jooga noo imaaday, wuu aad inoogu faraxsanaayeen waxaan sameynay. Anigana dhiirigelin ba ii noqotay.
Waxa aan weydiiyey cidda ku dhiiragelisay inay barato farsamadan iyo qaabka ay ku bilowday.
Fashionka ani mar fashion ahaan miga ahayn markaa bilaaway. Ko waxay iga ahayd dharaan jeclaha inaan tolo. Waxaan jeclaha aniga shaqsiyan inaan isku tolo iga ahayd kowdii hore. Waalidkayga waalidiin fiicanaa leeyahay oo igu push gareynin wax kale. Hooyaday waxaan xasuustaa marka Australia imaanay, markaas la imaaday ani horiyay waxay iiga soo gaday mashiinta xarqaanka. Ilaa iyo hadda taas xarqaankaasaa haystaa. Aabahaygana saas oo kale asagaa i raacay markaan oo jumlad ahaan marooyinka soo gadanayo, meel kastoo ila tagay adduunka oo aan isla soo gadnay dharka.
Si ay u soo bandhigto farsamadeeda, waxa ay Soomaalida caalamka joogta iyo kuwa ku nool Australia ay kula wadaagaan baraha bulshada, iyagoo soo geliya sawiro muujinaya naqshadaha ay farsameeyaan.
Meeshan waa studiogeena aan sawirada ku qaadayno. Hadeertaan afar gabar oo models oo kala noocaa noo joogo oo noo sameynayo dharka modelinka, saad ujeedaan.
Doctor Xuseen Xarakow, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, waxa uu ku ammaanay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha halkan wax ku barta in iyagu ay doortaan waxbarashada nooca ay rabaan si ay u gaaraan horumarka noloshooda ee mustaqbaleed.
Asiya waxay la timid fikir cusub oo Islamic fashion ah ay ku sameyso dharka ay muslimiinta xirtaan. Runtii waa dhar aada u qurux badan markaad fiirisid. Waxay la timid fikir aada iyo aada usoo dhaweyn leh runtii oo Islamic communitygan aada u baahan yihiin.
Waxaa sidoo kale oo Aasiya uu ku ammaanay ka qayb qaadashadeeda bandhigga weyn ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyada oo mathalaysay jaaliyadda Soomaaliyeed islamarkaana ay mathalaysay dalkan Australia.
Runtii Asiya waxqabadkay gaartay waa wax lagu farxo oo u baahan in lasoo dhaweeyo. Asiya guul weyn ay usoo hoysay Soomaalida Australia markay bandhiga ka dhigtay wadanka Qatar. Xataa waxaa kasoo qeyb galay safiirka Australia halkaa u jooga, isagoo ku faanaya Soomaaliya Australia waxay soo bandhigeen.
Qof walba wuu deeqayaa, ma wax dhab e dhan ma tolo. Ani go'aana ku gaaray inaanan toleynin wax oo qofka jirkiisa oo qaabinayo. Wax kasta qof walba wuu xiran karaa, dhirirka bis aan cabirnaa dadka.
Cabaayadaheeda waa lagu fahmayaa laba kalarood isku toshaa, sida hadda kan aan xiranahoo kale. She has her own cambuura. Cambuuradan waa very unique, so labis waaye, casho kale markaa aadaysid, xafladoo kale markaa aadaysid iyo qamaaradeedoo kale. So yeah, maasha Allah. So it's good inaa qoftaan oo kale waxay jeceshahay lagu dhiirigeliyo.
Qasab ma aha inaa isqaawiso. Qalbigayga taawatay actually gabadhan waxay dhahday, "Asiyo qamaar la'aan xataa ma xiranayo," dhahday, "dharkaaga markaan xiranayo." So dharkeenay wada wataa, cabaayadda oo linanka idiin sheegayay iyo qamaarkeenay wadataa, si ugu qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha soo hanuuniyo.
Waxaa Ashle ay sheegtay in haweenka quruxdooda ay ku jirto inay is asturaan islamarkaana ay daboolaan dhaymanka jirkooda Alle ku abuuray.
Fariinteyda igu dambeysa aan gabdhaha rabo inaan ka gaarsiiyo waxaa waa inaan is asturno, inaan is asturnaanteena ku faanno, inaad ogaato dadka inaadan ka liidanin.
Aasiya waxa ay rajaynaysaa in bandhig kale oo adduunyada meel ka mida uu ka dhaco inay matasho jaaliyadda Soomaaliyeed. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkan anigoo Luul ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.